بعد ما يدخل يعني.
بعد ما يطلعوا على المنصة ما يبقاش في حد هنا خالص.
ما هو
قاعة حرس قديس بكل الناس دي على الشمال.
مفيش أصلا حد هيدخل غير واحد.
هو مين اللي منسق معاه؟
مروان.
هو فين هو ده؟
لسه جاي آه.
آه طيب خلاص.
هو مفيش حد أصلا.
Walhayka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho rasmi ah karooga wadanka Masar iyo weliba madaar heer shaylaha agaasimiye kadhidii madaxtooyada dalkaasi uusa kulan miradhal ee kala qaaday walhayka Jamhuuriyadda Masar Cabdulfataax Cali Siisi. Walhayka ayaa lagu wadaagay dhigshay dalka Masar mudnaanta dowladda Soomaaliya si ay tahay xiriirka taariikhiga ee ka dhexeeya lamada wadan, isukuna tilmaamay in booqashadan saldhig nagadaasi reedan xoojiyowka iskaaladowka diblomaasiyadeedda, dhaqaale iyo walaqabsadow ee iyo wadaagan lamada wadan iyo shacabka walaalo e. Ulhay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weliba uusan ka mahadnagay dowladda iyo shacabka Masar martigeliyowka kumanaanka arday Soomaaliyeed ee meelaseen rogan walbarashada, oo sheegay in muhiimadda dowladda Soomaaliya in leta reed hangnagowka doorka dowladda Masar iyo qaadadaas horumaryo ku walbarashada dalka, dhismo ciidamada iyo la dagaalamowka argagixisada. Geeska kale, Ulhay Cabdulfataax Cali Siisi yaan ka hambaliyay Ulhay Xasan Sheekh Maxamuud reed doordowka iyo ku bogaadiyay shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed dadaalkan ka jiran dowlad dhiska iyo xasilinta dalsho. Waliba uu sheegay in dowladda Masar iyo Sabuutan garab suranta xaqiijiyowka Soomaaliya heliis ah oo midaysan, waana ka midaysan xasilooni iyo horumar iyo ka tallaabsadan. Saasaatow lamaad ulhay iyo isku xog waraysadeen xaaladda gobolka iyo caqabado ka jiran, iyadoo ula Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka warbi dhigshay dalka Masar qorshishay ka salaysan Soomaali heliise, adduunyadana heliis leh, iyo in dowladda federaalka Soomaaliya iyo hiigsadaytiin xiriir fayla oo ku turjumo iskaalado walaqobsaday laweeldhata dhammaan dalalka iyo leeta saaxiibka deriska iyo danti wadaagayaan. Maxamed Nuur Faransa, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.